Tumay ahayd haweenaydii uu qabay Nebi Yacquub ee ahayd hooyadii Nebi Yuusuf? Waxaad noo sheegtaa haweenaydii gaasha ahayd, kadibna markii ay muslintay kadib uu rasuulkeenna, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, Maxamed uu guursaday.
Waxaa weeya.
Waxaa ka mid ahaa Sangub. Waxaa kaloo ka mid ahaa Saad Cali.
Ramadaan kariim, kula caam wa antum bakhayr. Mar kale daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo ku guulayso ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee maamulka magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana soo daawateen bulsho badan oo ka mid ah qaybtii koowaad ee barnaamijka Garo oo ku guulayso, oo si qurux badan uga jawaabaya su'aalihii barnaamijka Garo oo ku guulayso, islamarkaana ku guulaysta abaalmarinada kala duwan ee ay su'aalahaasi xambaarsanaayeen. Haatanna waxaan ku suganoo gadaasheeda ka muuqda taalada Sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii Soomaaliga ahaa ee Geeska Afrika ama Afrika. Qaybtan markaan soo afjarna maantana waxaan u gudageli doonaa inaan u gudubno Qabri Bayax, Dhagax Buur, Goday iyo Qabri Dahar. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, walaal.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ka waran Ramadaankan?
Wallaahi Ramadaantan maanta dee aad bay u fiican tahay.
Ma sooman tahay?
Allah haa, waayo saana soomanin, waa soomanaya.
Su'aal baan ku weydiin karnaa ku saabsan barnaamijka Garo oo ku guulaysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee maamulka magaalada Jigjiga, adigoo raalli?
Haa, way weydiin kartaa, walaal.
Toga Faafan xagee buu ka bilowdaa, xagee buuse ku dhammaadaa?
Toga Faafan, toga Faafan, taa wallaahi ma garanay. Haa, tu kale igu bedel. Haa.
Haddaan su'aal kale kugu bedeloon kuu nasiibiyo, waxaad noo sheegtaa imisay ahaayeen halgamayaashii ama dagaalyahanadii ka qayb galay dagaalkii Beder ee xaqa iyo baadilka lagu kala saaray? Imisayna wadarta guud ee mushrikiinta iyo muslimiinta ka qayb gashay dagaalkii Beder?
Okay, haddaan isku dayo su-aashaas, wadar ahaan dadkii dagaalka Beder ka qayb galay waxay ahaayeen 1313, halka ay muslimiintu ahaayeen 313, mushrikiintuna ay ahaayeen 1000.
1000.
Haa.
Waayahay, waan ku hambalyaynaa, waxaad ku guulaystay abaalmarin lacagada su-aashaas xambaarsanayd oo kugu talagaleen bahda Cabdi Askari Tube ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu talagaleen. Waan ku hambalyaynayna in daawadaha barnaamijka Garoo ku guulaysa ka qayb gala uu maxay ahayday uu abaalmarintaasi qaato. Waan ku hambalyaynayna, guddoon wacan.
Wala aad baad u mahadsantihiin, abaalmarintaadi siiseen waad ku mahadsantihiin. Warqadda waxaa ku qoran Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, 2021-ka, hijrada 1442. Cabdiaskari Tubes, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-tan kula dadaalaynaa. Barnaamijyada noocan intuu wado annaga ka dhalinyar ahaan waan garab taagnaanaynaa, insha Allah. Ramadaan kariim Allah dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan.
Cabdiaskari Tube ma ku xidhanta, ma daawataa?
Aad, haa, aad baan uga xiran.
Aad ku taageerto ama aad jeceshahay maxaa ka mid?
Sida barnaamijyada oo kale, heesaha, maad aragtay, silsiladaha oo kale, waxyaalaha xamaasadaha oo kale waa ku jecelahay, sida filimaanta oo kale, waayo waa qof aan meel ku ekin laakiin meel walba dhinacyada dhinacyo badan taabanaya. Soo annaguna dhiirigelintiisa aad baan u taageeraynaa, insha Allah.
Maya, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Haddaan su'aal kale ku weydiiyo, Ramadaanka Ramadaankan muxuu kaaga duwan yahay?
Ramadaanta ramadaanada kale wuxuu kaga duwan yahay, weli maan arkin su'aalo saan oo kale laisku weydiinayo. Marka saa midda labaad uu ka barwaaqaysan yahay, roob badanna Ilaahay baan ka rajaynaa, insha Allah, haddii la idhaa.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka Garoo ku guulayso ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee maamulka magaalada Jigjiga. Waad mahadsan.
Aad baad mahadsantihiin.
Thank you. Waxaad noo sheegtaa saddex fanaan oo ka soo jeeda gobolka Faafan ama Jigjiga oo ka mid ahayd Waaberidii hore ama hobolladii Waaberi ee xilligii dowladda barakaysan ee Soomaaliya ay jirtay, hobolladii Waaberi ee dhisnaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa Sangub. Waxaa kaloo ka mid ahaa Saad Cali. Waxaa ka mid ahaa Sangub, Saado, ma garanay midda kale.
Way, aad baa mahadsantahay, kaaga mahad celinaa mar kale sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka Garoo ku guulaysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa mahadsan.
Aad baa umahadsantaa.
Thank you. Soo dhowow.
Ramadaan kariim, walaal. Magacaygana dhahdaa Marna Cabdi Xuseen.
Ka waran Ramadaankan?
U fiican yahay.
Ramadaanadii hore muxuu kaaga duwan yahay?
Si fiican wuu iga duwan yahay.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiino, barnaamijka aan guda gallo Garoo ku guuleysay ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Tumay ahayd haweeneydii uu qabay Nebi Yacquub ee ahayd hooyadii Nebi Yuusuf?
Su-aasha haddaan isku dayo, Raxiila. Raxiila.
Raxiila howbtaa?
Haa.
Waayo, ku hambaliyana, waxaad ku guuleystaa abaalmarin lacageed ee su-aashaas xambaarsanayd ee kugu talagaleen bahda Cabdi Askari Tube in la siiyo daawadaha ka qaybgala barnaamijkan Garo oo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Aad baan kugu hambaliyaynaynaa, hambalyo.
Ayo walaal, hambali.
Bal maadaama su-aal dad badan garan waaya inaad ku guuleysay.
Aad baan faraxsanahay walaal. Haa, maadaama intaan ku guulaystay.
Ma daawata Cabdi Askari Tube?
Haa, waan la socdaa. Haa.
Waxyaabaha aad ka jeceshahay ama aad ku taageerto maxaa ka mid ah?
Su-aalahan oo kale baan jecel oon taageeraa, diiniga.
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan maadaama ku dhex jirno bisha barakaysaneed ee Rabadaan?
Kusoo dhawaada le, hambalya baa le muslimiinta oo dhanba meel kastay joogaan.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadatay barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada.
Ayo walaal.
Thank you.
Thank you.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhow barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga.
Ramadaan mubaarak. Anugu kusoo dhawaayey dee bisha Ramadaanna dad walba muslimiina noo hambalinaya. Ramadaan mubaarak ma leeyahay.
Bal Ramadaankan ka waran.
Ramadaantu dee wallaahi maasha Allah, inkastoo dee farxad maalmihii hore aad bay nooga duwan tahay, waayo ilaah qofkii Ilaahay jaanis ku siiyo in Ramadaantan ay usoo gasho, alxamdulilah waan leenahay. Anaguna dee dad dhalinyaro dee jaanis ku helay bisha Ramadaanna inaan ka faa'iidaysana rajeynana insha Allah.
Marka inta jaaniska ku heshay inay bishan barakaysan ee Rabadaan ay nimcooyinka ku duugan ee ku dhex jira ay ka faa'iidaystaan, Ilaahay uu jaaniska u siiyey, maxaad leedahay?
Alxamdulilah, wallaahi waxaan leeyahay dadkaas inay dee dadkaas ka faa'iidaystaan jaaniskooda. Ta kale waxaa jirta dad xalay oo kale Ramadaantii geeriyooda dhacdama. Annagana alxamdulilah Ilahi waana soo gaarsiiyey bisha Ramadaan noo soo gashay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan bisha ka faa'iidaysana, dadkuna nagala faa'iidaystaan insha Allah.
Waayo, aad baan kugu mahad celinaa, kaaga mahad celinaa sida qurux badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka Karo oo ku guuleysa bisha barakaysan ee Rabadaan ee bahda Cabdiaskari Tube. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Thank you. Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waan ku dhawahay walaal, waad mahadsan tahay.
Waayahay, bal Ramadaankan ka warran aan ku dhex jirno.
Maasha Allah, inkastoo loo kala jabsan yahay, waan soomanahay maanta oo Rabadaan barakayso weyaan. Aad baan u faraxsanahay inaan caafimaad ku gaadhina, aad baan u faraxsanahay maasha Allah.
Waxaad noo sheegtaa togan Faafan xagee buu ka bilowdaa, xagee buuse ku dhammaadaa?
Toga Faafan, walow aanan ku ficnayn su'aalaha la xiriira juqraafikaalka, Faafan wuxuu ka bilowdaa Shabeelle, armi Shabeelle, wuxuuna ku dhammaadaa Qorax Ibn Amin.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa saddex dal oo dalalka magacooda iyo magaca magaalooyinka caasimadaha u ah ay isku mid yihiin. Saddexdaa dal noo sheeg.
Bismillah, horta haddaan su-aashaas ku dayo, saddex dal way
Saddex dal oo caasimadahooda, magaalooyinka caasimadaha u ah iyo dalka magaciisu ay isku mid yihiin, inta aad xasuusato noo sheeg.
Sax, horta Jabuuti waa isku mid, Algeriana waa isku mid, sidoo kale Tunisiana waa isku mid.
Owta?
Haa, waana waa.
Ayaan ku hambalyaynayna, waxaad ku guulaystay abaalmarin lacageed ee su-aashaas xambaarsanayd way kugu talagashay baada Cabdi Askari Tube. Waan ku hambalyaynayna.
Aad waad mahadsantihiin walaal, barnaamijka aad wadaan iyo waad mahadsantihiin.
Waayay, maxaad leedahay baada Cabdi Askari Tube?
Aan waxaan leeyahay madadaalada iyo barnaamijkan quruxda badan aad wadaan waad ku mahadsantihiin wallaahi, horena u socda.
Cabdi Askari Tube ma daawataa?
Haa, waan daawadaa sometimes. Waxaan barnaamijyada ay soo geliyaan, aqoon isweydaarsiga kan oo kale, inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ka qayb qaatay, waan rajaynaya inaan marar badan oo kalena ka qayb qaato. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, annaguna kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga. Waad mahadsantahay.
Waa thank you, waad mahadsantihiin.
Walaal, waan dhowahay. Bisha Rabadaan aad baan usoo dhaweynaa, waa bil cibaado, alxamdulilah baan leeyahay.
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ama bulshada muslimiinta Ilaahay uu nasiibka u siiyey ama jaaniska u siiyey inay bishan barakaysan ee Rabadaan ee bisha cibaadada ay ka faa'iidaystaan ee intii shabcaanta raacday ka hadhay?
Waxaan leeyahay walaal, bishan waa bil cibaado, ka faa'iidaysta qof walbana. Waa bishan waa bil Rabadaan, sanadkii walba waxaa weeyaan bishan cibaadadu waa labalaab. Salaada faralka iyo salaada sunnaha isku mid ah, salaada sunnaha salaada faralka ay u dhigantaa. Marka maadaama bishan bil cibaado tahay, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta Ramadaan kariim.
Walaal, waan dhowahay, maasha Allah, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa si fiican, waad weydiin kartaa.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa masjidkii uu ku shahiiday Sayid Cali bin Abi Daalib.
Sayid Cali bin Abi Daalib,
Masaajidkii uu ku shahiiday ama uu ku geeriyooday?
Miss Newi ma Miss Newi, Miss Newi.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa buur Maka ku taalla oo nebiga iyo Abubakar ay ku dhuunteen.
Ahe.
Waxaad noo sheegtaa buur ku taalla Maka oo nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo Abubakar Sadiiq ay ku dhunteen.
Ku dhunteen Qayru Xera, Qayru Xera maalmay.
Mar kale.
Qayru Xera.
Wallaahi dee walaal, horta imika weli wax warka mayna, waa noo bilow ya insha Inay khayr noogu dhawaataan rajaynaa waa ya.
Maxaad rajaynaysaa? Waayahay, haddaan su-aalka weydiino ka mid a su-aalaha ku jira barnaamijka Garo oo ku guulayso, waxaad noo sheegtaa masjidkii ama masaajidkii uu ku shahiiday Sayid Cali bin Abi Daalib.
Masjidkii, su-aasha ma garanayo walaal, iga bedel, iga bedel.
Haddaan kaa bedelo, waxaad noo sheegtaa haweenaydii gaasha ahayd, kadibna markii ay muslintay kadib uu rasuulkeenna, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, Maxamed uu guursaday.
Waxa weeyaan Rawda ma umaleynaya, Rawdaan u malaynayaa.
Way, haddaan su-aasha kaa gudubno, tu kale kugu nasiibina, waxaad noo sheegtaa ereyga Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe markii la eego dhanka akhrinta iyo qoraalkaba ugu dheer. Ereygaasi waa ereygee?
Ereygaas waxaa weeyaan fasayakfiikumullah.
Hubta?
Waa ayadu weeyaan.
Waan kaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad uga qayb qaatay barnaamijka Garow ku guuleysay ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana mutaysatay abaalmarin ay su-aashaasi xambaarsanayd oo ay kugu talagaleen bahda Cabdi Askari Tube, waana kuu hambalyeynayna.
Aad iyo aad baan walaal idinkan idinku mahad celinaya walaal.
Ka waran dareenkaaga maadaama oo su-aal dad badan ay ka jawaabi waayeen aad ka guulaysatay?
Wallaahi dee horta waa nasiibka oo na su-aasha dee isma lahayn su-aalahaas waad ka jawaabi doontaa ya. Insha Allah waan rajeynaya, Ilahi waan mahad celinaya ya. Aadna waad mahadsantihiin walaal su-aalahan idin soo weydiiseen.
Aad baad mahadsantahay. Cabdi Askari Tube ma daawata?
Cabdi Askari Tube, haa, waan la socdaa.
Waxyaabaha aad ku taageerta ama jeceshahay YouTube-ka Cabdi Askari markaan eegno maxaa ka mid ah?
Wallaahi dee horta waa barnaamijyo badan iyo wax badan uu soo weliya, laakiin dee dhanka imika annagu waxaanu kala soconaa un dhanka dee wax walbuu soo dhigayo ya, dee aad baanu kala soconaa ya. Aadna waa idinku rajeynaya walaal insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka Garo oo ku guulaysan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku daawanaysa aad uga faa'iidaysay su'aal diini ah oo ahayd xarafka Qur-aanka Kariimka qowlka eeba ugu dheer marka la eego dhanka akhrinta iyo qoraalka, oo ahayd fasayakfiikahumullah. Waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Thank you. Wahagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamij kale oo ku guuleysay ee maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ood soo daawateen qaybihii kala duwanaa ee barnaamijka Garo oo ku guuleysay maamulka magaalada Jigjiga uu ka koobnaa. Bulsho badan oo barnaamijka Garo oo ku guuleyso ka faa'iidaysanaya su'aalihii kala duwanaa ee ku duugnaa. Halkan hadda aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Jigjiga, waxaana gadaasheeda ka muuqda taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii Geeska Afrika ama Afrika ee Soomaaliga ahaa, Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo weliba maamulka magaalada Goday Gacalo. Qaybahaas kala duwan ayaan u gudageli doonaa, isla markaana aad ku daawan doontaan bulsho badan oo ka faa'iidaysanaysa su'aalaha ku jira barnaamijka Garo oo ku guulaysa, isugu jira diiniga iyo weliba taariikhda. Nala socda.